Dhegeystaha fariinna soo gaarsiiyey waxa uu leeyahay: xaaskayga ma iga jebin kartaa weysada? Mar walba haddii aan ku idhaahdo ha iga jebin weysada ama ha i taaban, waa ay dhibsataa. Marka shiikha waxaan weydiinayaa, maxay ka qabtaa diinteenna?
Aad buu u mahadsan yahay dhegeystahaas. Markii la fiiriyo mas'alada xagga lamsiga ama taabashada haweenka, Allah subxaanahu wa tacaala mas'alada wuu ka warramay fii aayati alwuduu, aayadda ka hadlaysa weysaqaadka ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga warramay. Aayadda waxaa ka mid ahayd aw laamastum annisaa'a, yacni tahaara qaata oo isnadiifiyo istahira waxyaabaha weesada jebinaya haddii aad samaysaan, sida inaad haweenkii taabataan oo kale. Ilaahay marka wuxuu cabbiray subxaanahu wa tacaala laamastumu annisaa'a, haweenka haddii aad taabataan. Marka yacnii laamasada waxaa loola jeedaa lamsi, waxaana daliil u ah qiro mutawaatira oo soo aroortay oo qiradaana ay tilmaamayso aw lamastumu annisaa'a, naagaha haddii aad taabataan. Marka Cabdulaahi bin Cumarna wuu xoojiyey laamasadaa waxaa loola jeedaa buu leeyahay in gacanta lagu taabto, jirkii inuu istaabto. Inkastoo culimmada qaar ay leeyihiin jimaaca loola jeedaa, laakiin waxaa raajax ah in taabashadii caadiga ahayd ay tahay, sidaana weesada ay ku jabayso. Marka haddii aan u soo degto jawaabta saxda ah ee su-aasha uuna soo weydiiyey dhegaystaha, xaaskiisa haddii uu taabto weesada way ka jabaysaa. Wallaahu aclam.
Waa tahay, waxaan rajeynaya inuu ka qancay dhegeystahaasi oo na soo weydiiyey su-aasha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal sheekha, waxaan rabaa haweenaydaada xaaskaada way ma kaa jebinaysaa? Culimadu qayb baa waxay leeyihin kaama jebinayso.
Magacaada?
Magacaygana waxaa la dhahaa Mahad Raage.
Mahad, aad baa u mahadsan tahay. Su-aashaas sheekha hore ayuu ugu jawaabay, laakiinse waa ku celinaynaa mar labaad si dhegeystayaasha barnaamijka uu dhaafay ama su-aashaas ay dhaaftay ay uga jaahil baxaan. Haya sheekh.
Aad buu umahadsan yahay Mahad. Mas'alada tani oo ah yacni haweenka weeso ma jebinayaan, haweenka lama kala soocin. Aayadda markay ka hadlaysay haween bay tiri aw laamastumu nnisaa'a, dumarka haddii aad taabataan. Marka haweenayda ama midii kuu dhaxday oo xaaskaagii ah ha ahaato ama mid kale ha ahaato, weesada way kaa jibinaysaa haddaysan maxram kuu ahayn. Laakiin hadday maxramkaagii tahay, hooyada, walaasha, eedada, ayeeyada, wixiiba maxram kuu ah oo guurkooda uusan kuu bannaanayn, ayaga weese ma kaa jibinayaan. Laakiin qofka haddii haweenaydiisa uu taabto, xaaskiisa ha ahaato ama haweeney kale ha taabto, weysadu way ka jabaysaa. Aayaddaas baana daliil u ah, maxaa yeelay aw laamastumu nnisaa'a waxaa loola jeedaa in haweenka la taabto oo yacni gibilkooda la taabto iyadoo teed la'aan ah. Wallaahu aclam.
Waa tahay Mahad, su-aashaas inuu ka qancay ayaan rajeynayaa.